الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إخوة الإسلام والإيمان، الحمد لله أولا وآخرا، والشكر له ظاهرا وباطنا، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، وبعد. Waxaan insha Allahu tacaala gudagelaynaa duruusteenii inoo socotay silsilatu nasaa'ix alirshaadiya. Xalqadeena maanta waa xalqadii 857aad. Wuxuu weli xiriir la leeyahay cashirkeennan cashirkii hore ku saabsanay Suuratu Lkawthar. Gaar ahaanna waxaan ka hadlaynaa maa huwa alkawthar, kawtharka maxaa laga wadaa? Sidaan soo tilmaanay darsigii hore, kawtharka waa webi Allah subxaanahu wa tacaala ummadeennan uu ku khasisay. Marka waxa uu daliil u yahay Allah subxaanahu wa tacaala siismada uu siiyey nabigeenna iyo ummaddiisa webigaa loo yaqaano Alkawthar, nabigeenna iyo ummaddiisana ay ka cabi doonaan maalinka qiyaamo darka nabigeenna Ilaahay ugu talagalay xawdkiisa. Biyaha ay ka cabi doonaan waa biyaha ka imaanaya webiga Kawthar. Marka fadliga ummaddan iyo ay leedahay iyo nabigeeda ayuu markaa astaan iyo calaamad u yahay. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska alimaamu Tirmidi iyo keyrkiiba ay soo saareen min xadiidi Cabdullahi bni Cumar iyo keyrkiiba, nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu yidhaahday: "Alkawtharu nahrun fi ljanna, xaafataahu min dahabin, walmaau yajri cala allu'lu'i, wamaa'uhu ashaddu bayaadan min allabani wa axlaa min alcasali." Wuxuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam: Alkawthar waa webi weeye. Webigaana intuu ku yaalaa? Fi ljanna, jannada ayuu ku yaalaa. Webigaas xaafataahu, qararkiisa iyo dhinacyadiisana, min dahabin bay ka samaysan yihiin dahab. Yacni waa maamuus iyo karaamo meesha u dambeysay. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala hataa webigiiyo meesha uu ku socdo ma aha webiyadeennan caadiga ee dhulka iyo meelaha godadka dhexmaraayo ma aha iyo togaga. Marka waa webi qararkiisii iyo meeshay biyaha ku qulqulayaan ciid iyo wax ku hallaabaya aanan laheeno, sidii biyo markaa weel ku jira oo kale buu la mid yahay. Qararkiisa waa dahab buu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Walmaau yajri cala lu'lu'i, biyahana waxay ku qulqulayaan luul meel ay ka samaysan tahay ayay markaa ku qulqulayaan oo ciid kama hooseyso biyaha, so hoostooda ciid ma aha. Ayib, biyahana wuxuu nabigeena ku tilmaamay bidhaantooda iyo muuqaalkooda iyo midibkooda: maauhu ashaddu bayaadan min allabani, biyahana waxay ka cad yihiin caanaha. Riwaayaadka qaar thaljiga, barafka cad ayay kasii cad yihiin, waa xagga bidhaanta. Wa axlaa min alcasali, malabkana waa ka macaan yihiin. Arrintaas marka waa arrin Allah subxaanahu wa tacaala keedka uu u diyaariyey nabigeennan iyo ummaddiisa, Allana u dooray ayaa laga warramayaa, iyo fadliga iyo maqaamka sare Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay nabigeenna iyo ummaddiisa, oo ummadda weliba loo yaqaano ummatul ijaaba, ummatu alitibaac, ummadda nabigeenna raacday, rumaysay ayaa markaa iska leh kana cabi doontaa maalinka qiyaama xowdkaas iyo webigaas loo yaqaano Kawthar. Marka webigaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tusiyey nabigiisa habeenkii alleylat lisraa walmicraaj, oo nabigeenna indhihiisa ayuu kusoo arkay. Wuxuu sidoo kale nabigeena tilmaamay webigaa jannada ku yaallo maalinta qiyaama maxsharka inta la jooga ee dadka ay rafaadi doonaan, haraadka iyo oonka badan uu dhici doono, in xawdka nabigeenna laba miisaab, yacni laba kanaal inay kusoo shubi doonaan oo jannada ooga soo shubi doonaan. Id annahu yashqubu minhu fi xawdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam fi carasaati alqiyaama. Halkaasuu nabigeena xawdkiisa uu ahaani doono ayaa laba kanaal jannada intii laga soo daayo oo biyo ah ayaa kusoo shubi doonaa darka nabigeena iyo xawdkaas isaga iyo ummaddiisa ay ka cabayaan. Dayib, sidaan tilmaanayna waxaa iskale oo ka cabi doonaa cid walba oo nabigeenna raacday, sunnadiisa iltisaamtay oo qabsatay, ibtidaac ka fogaatay ayaa iska leh. Waayo nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay inay kusoo aroori doonaan dad calaamadaha iyo astaamada ummadeennan leh, wejiga hore bariir kale, xibnahooda ay garan yihiin oo weysadii ay ka muuqato, kadibna malaa'igta ay celini doonto, laga ceyrini doono darka inay kusoo arooraan.
Sidii geeliga baadida ah looga ceyriyo ee darka uu qofka xoolihiisa ka waraabsanayo. Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam intuu malaa'igtii la hadloba wuxuu leeyahay: ummatii ummatii, asxaabii asxaabii, war qolada aad celinaysaan waa asxaabtaydii, calaamadii astaamadihii baa ka muuqdaan. Markaasaa waxaa lagu dhahayaa: innaka laa tadri maa axdathuu bacdaka, gadaashaada bidcada iyo waxyaalaha bedelaada diinta ay ku sameeyeen war uma haysid. Saa darteeda wuxuu nabigeena leeyahay: suxqan liman badala wagayar, qofkii wax bedelay gadaashayda oo diinta islaamka ku tuntay oo sunnadii nabigeena khilaafay, fogaansha baa u sugnaatay iyo dhurdarsi. Marka taana waxaan markaa ka faa'iidaysanaynaa muhiimadda ay leedahay qofka inuu nabigeennana raaco salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sunnadiisana uu ku dhigo iyo sunnatu lkhulafaa araashidiin kusdambeedka uu ku qabsado. Marka fadiilada ummaddan ay leedahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey rasuulkiisa webiga kawtharka ah iyo xowdkaas ummaddiisa ay ka cabayso maalinta qiyaama, waa fadiila iyo sharaf u khaas ah ummadeennan iyo nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Sidoo kale khatarta ay leedahay alibtidaacu fi diin illahi, diinta Ilaahay wax lagu soo dara ama wax laga nuqsaamiyona, khatarta ay leedahay maalinta qiyaama in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku diido darkii nabigeena iyo xoodkiisa inaad ka cabto, oo astaan noqonayso qofka inuu shaqi yahayo haddii meesha loo diiday xoodka inuu ka cabo inuusan jannada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo naxariistiisana xataa hadduu galo inuusan awal dadka ka gelay uusan aheeno mar lasoo cadaabay in laga yaabo inuu galo. Ayib, inta xoodkaas loo ogolaado ka cabtona waa astaan iyo calaamad inay liibaaneenoo ay yihiin marka ahluljanna, dibna ayanu oomi doonin, naar iyo markaa dhibna ayaan la kulmi doonin. Marka arrintaasna waa arrin iyadana muhiimadeeda leh. Ayib, wuxuu markaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ummaddaas loo soo diray oo umma almuxamediya loo yaqaano, laba qeybood baa loo qeybiyaa: ummatu dacwa iyo ummatu lijaaba. Ummatu dacwa waxaa laga wadaa cid walba oo risaaladaas Nabi Maxamed Ilaahay usoo dhiibay ay ku wajahan tahay ilaa qiyaami saaca. Waa ummaddii Nabi Maxamed loo soo diray, risaaladiisaas baa ku wajahan, waa loo yeerayaa, laga quusani maayo ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Waa ummad marka diinta loo bandhigayo, loogu yeerayo. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam, waa ummadda oo dhan baa markaa risaalada ay ku socotaa. Wayahdi man yashaau, Ilaahay cidduu doono hanuuninana waa inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu iimaanka ugu talagalay oo nabigeena raacdayo loo yaqaano ummat lijaaba. Qoladaas markaa qolada ka cabi doonto darka nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sharafkaasna qeyb ka noqoni doonto. Allah subxaanahu watacala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa kuwa Ilaahay uu ku karaameeyo nabigeena safkiisana inay ka mid noqdaan, xoodkiisana inay ka cabaan, ay markaa la rafiiqaan jannadana inuu Allah subxaanahu watacaala naga yeelo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.